Waa lagu
Qaar baa waxay soo qorayaan markii hore 2 bilood baa la siiyey fiisada, 11 bilood baa looga dhigay warkaa, laakiin dadkaas soo qoraya waxaan ma rumaysan karna. Waay, waa maasan tahay, bal waxaan siinayaa dadka qaar baa soo qoraya.
Fikradeeda waa dhibtaan, waa mahadsanta.
Ma waa maasantahay. Muud markaa yar gal. Gabadha waan ku siin doonaa ikaada marka hore hadashay. Waxaan siin doonaa international ninkay ku qoran tahay ee ugu sarreeya. Bal fiisada ma la kordhin karaa qofka magarasa Yurub ma ku iman karaa baasaboorka Somaliland ee fiisada shanka kulli shanka saaran baa filaya baasaboorka? Bal sii daa.
Asalaam.
Waxaad warkaasi sii daa baasaboorka Somaliland.
Asalaam.
Sii daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Alaykum warahmatullahi.
Horta inta Somalilanderka ayaan xoog u salaamaya, inta aan Somalilanderka hayna salaamta islaamku maan iyagana ku salaamaya. Okay, ninkan fanaanka kaa dambeeya mushkilaadkii uu ka sameeyey Somaliland ayuu horta wanted uga yahay. Wanted weeyaan hadda, ma aha ban. Haddeer waxa la waa laga mamnuucay, no, waa wanted. Okay, secondly, fankan iyo waxaan waa business.
Marka winter muxuu ku noqday? Ila winter qofka wax dilay ee macnaha winter kelmadaas waa
Waa wanted, waa faldambiyeed buu wanted ku noqday. Okaadi waa kii hadda ku lahaa guska doorada ee heestii ugu dambeysay Xasan Sheekh uu la qaad hor ku hor qaadayay, ma ammaan bay ahayd? You are not idiot, eh? Nagadaa su'aalaha foosh xun leh. Okay.
Maxaa uu yidhi markaa? Noo sheeg wuxuu yidhi, noo sheeg heesta maxay anagu maan maqal.
Waad ka maqneed miidiyaha markaa heestu Xasan Sheekh ka hor heesayay.
Ma heesta uu qaaday maxay ahayd? Bal heesta sheeg midhaheeda ha.
Heestu Somaliland guska dooradeeda qabsada Itoobiyaanka ayaa ka xiga uu lahaa, ma ugu jawaabayay? Ma taasaanad ogeyn? Wanigu nimankan Ciidagala waa maqayin de, waa hurdaan. War dhagayso ninkan.
Horta ma nin waalan baa tiniyo annagii baa meesha
Maya, ukaadi, ukaadi.
Meesha saarna.
Ukaadi, ukaadi. Dama waad sindhatiraysaa saad iminka muraayadda noogu xidhatay. Ninkan waa wanted hadduu yahay, waa inaad saa ku daysaa.
Waa suufiya iskaga dulqaado.
Haddaad qodqodo Ukaadi, ukaadi, hang on, hang on, hang on, muraso, muraso, hang on. Ninkan waa wanted, ban kama ahay, waa wanted buu xitaa ka yahay. Waxyaalihii uu farlambiyeedka ugu dambeeyey uu sameeyey wanted ka yahay. Marka annaga waxba ha noo xayeysiinin, nobody wanna listen him. Laakiin gabadhan waxa loo soo dhejistay, nobody goes to him, simple. Filinkaba halkaa ka fahan. Wax Somalilander oo lana ku nool oo u tagayo maaragtay ee soo dhagaysanaya wuu yar yahay.
Mada aaday marka.
10% baa laga yaabaa inay maacaleesh ka dhigaan oo iskaga tagaan.
Heestaad sheegaysa ma haysaa? Ma shidi kartaa heestaad leedahay dooraa ku jirta?
War anigu studio kuma hayo da adiga saadoo kale studio ma furan, laakiin opinionkayga ka dhiibanaya meeshan. Haddaad adigu muraayad madow ka xidhatay ninkan, annagu muraayad caadi ah noogu ayaa noo saaran.
Waryaa
Meeshan ukaadi, muud hala gala ninkaas hadalkiisa hadalkaas.
Okay.
Soo kobay, soo kobay.
Okay, secondly, Somalilander ma yahay? Maya, maaha, waa nin Ethiopiana. Wuxuu ku dhashay xagga Ethiopia ku dhashay, hawdka iyo Reseberia u taqaanaa adu soo maa, xagga kaloo ku dhashay.
Magaalada
Okay, nin Somalilander ma maaha. Hadduu diido, idhegayso, war idhegayso, hadduu diido Somaliland.
Noo sheeg, noo sheeg, ma baasaboorkiisa waa la hayaa, magaalada ku dhashay.
Adu waxaad haystaa inuu Boorama ku dhashay.
War ninkani dila iyo meeshaas ku dhashaan filaya, ma garatay? Mar baan
No, waad filaysaa, waad filaysaa. Aabihii baa ka askari Somalilander militariga waktigii la qarameynayay ku biiray. Somaliland way soo degeen, laakiin nin Somaliland ku dhashay maaha. Wuu diidi karaa Somaliland, laakiin ma aflagaadayn karo, ma aflagaadayn karo, ma aflagaadayn karo madaxda iyo mataqaanay astaanta qaranka Somaliland iyo dadka
Hay, magaalada
War meesha fanaana laga hadlaayay qarankaaga maana
Somalilanderka. Naawkaadi, naawkaadi, qolka ma haysatid aduy, okaaday.
Gabadhaas oo ku tuuraya meeshaa kasoo bixin, qofkaas ha dhamaysta hadalkiisa, dadkaa kalan siina meesha laguma isuma caayi karo. Sida haye.
Ma aflagaadayn karo national anthemka iyo populationka Somaliland eegada, xitaa haddaanad u dhalin, we don't care. Laakiin inaad heeso uga soo qaado Xasan Sheikh hortiisa, intaad heeso aad ku caayso national anthemka iyo Somalilanderka iyo raggii kalean u jawaabaya, tiraahdo guska doorada leh xabashiga ayaa hooyaad ku tiraahdo, no, nobody will accept. Waa wanted, waa faldambiyeed, ma fahantay? Marka 20% hadday u tagaan, tan baan kulahaa markii dhaweyd, hadday 20% u tagaan London oo weliba laysku haysto, qalalaasa ka dhaco oo faldambiyeed kale ka dhaco halkaa, isagaa la xidhayaa. Isagan ninkan waan heesayayo waxa weeyaan goro waa waraabihii yiri wasma tegey ee isaga la soo wasay ayuu noqonaysaa. Marka Very simply.
Waad mahadsan. Ukaadi, ukaadi.
Ha, halkaasaan kaga tegaya. Anigu uma dhihi karayno, mana horboodayno wuxuu wato.
Waad mahadsan tahay.
Ninkaa waa maqlaysaan, ninkaa horta Soomaali weeyaan.
Mawliidow, maa ii dhiibti?
Samaroon baa ku xigee de, Samaroon baa ku xigee ninkan anaku naga hadlay, Mawlidow.
Alla, maa ii dhiibti, Mawliidow, aniga?
Mee gabadhaa Samaroon ku xigsiya, laakiin si caadi u hadal aduguna ninkaas sida.
Mawliidow.
Sugbal.
Ukaadi, abaayo.
Mawlidow, marow.
Gabadhaa Samaroonta.
Waan ku
Nimcaan Hilaac halkuu ku dhashay? Bal noo sheeg meesha ku dhashay.
Waxa weeyaan Nimcaan, waxaad ii weydiisaa ninkan calanka u saaran yahay huruudow. Madaxweynahaaga Muuse Biixi Xarshin buu ku dhashay. Ninkan xundhurtiisu Booramay ku dhex taalaa haddaba caymadiisa.
Xarshin iminka Etoobiya ka tirsan soo mogid, macnaha Muuse baa Etoobiya ku dhashay leedahay markaa Nimcaan Hilaac
Waa wanted. Muuse Xarshin buu ku dhashay. Nimcaan Hilaac waa reer Boorama asal.
Me reer Aw Barre miyuu yahay? Macnaha hadduu dee.
Maya, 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 waa reer Boorame. Kolkaa personal attack aad ku wixin ka dhan ninka meesha saaran wanteedna waxba kama qaadi kartin. Waxaan usoo wareegaynaa ninka, ma doona inta hadalkiisa kusii socdee.
Anu lama sheekaysta, iska wado. Dumarka lama sheekaysta, anu iska wado.
Horta eeg, inaan waxaan ku sheegayaa.
Dumar lahayna galmuurka baan ku nidhi.
Eeg, Muuse Biixi Somalilander isagoo maaha. Nimcaan Hilaac hadduu meel kale isagu ku dhashay anigu ma hubo.
Waa reer Boorame. Kumuu dhalan huna, kumuu dhalan. Mawlid kumuu
Anigu ma garan karo dee.
Boorama ku dhashay.
Ku dhashay ma.
Boorama. Horta waxaan usoo noqonayaa arrinkan gabadha iyo inanka. Waxa weeyaan fanaaniintii hore iyo kuwa iminku protocol bay leeyihiin, layskama hadlo. Protocol wax la iraaday leeyihiin. Fanaaniintu way kala dambeeyaan, waa qoysoo kale, waa dad faamiyoo kale. Markaad leedihiin gabadhaa u tanaasulo, hadalaa ka horreeyey naagta in gabadha inanka loo cagajuglaynayay, weliba gabadha fanaanada timaaday reerkeygu u cagajuglaynayeen. Way loogu tanaasuli? Tanaasul goormuu imanaya? Protocolkii bay jebisay fanaannimada. Taa haddaa laga hadlo oo dib dambe la isku
Fanaaniintu waa inay iska soo sharcigii fanaaniinta jebisay.
Xeerkii fanaannimada ayay jebisay gabadha. Waa sidaa arrinku, Mulidow. Kolka inanku aad tanaasuliyo.
Maya, xeerka fanaannimada bal dadka u sharax, muxuu yahay fanaannimadu? Maxaa?
Xeerka fanaannimada waxaan u malayaa in badan baad maqasheen oo heesaha Soomaaliyeed waa dhegaysateen. Fanaaniintii waaweynaa siday isku xaqdhowri jireen, kuwa imikuna siday isku xaqdhowraan. Mid markuu bukoodo waa la iscaawiyaa, mid markuu wax ku dhaco Haa, fanka marka la dhiganayo way wala heesaan ama way kala dambaysiistaan, way isku sheegaan, "Ah, hebel baa tegaya, anna intaabaan ka dambaynayaa," bay siraadaan.
Taa waa sax.
Laakiin gabadhan shalay iyo moojin daraad waxay kasoo degteen Ingiriiska. 11 cishaa sheegasay, 2 cishana hadday tigirkayga ku soo goosatay viisaageyga iyaday jirtaa. Inamada qabiilka ka hadlayo markii hore nin kastaba calaf buu qaadi baan lahaa. No way, calaf. Naag protokoolkii fanaannimada jebisay inaan kaa ka horeynaya hadday ka dambaynayso iyaday jirtaa. Mid baa halkan yidhi reer Shaqisaaqa u soo gelina, cidna umuu yeeran. Soomaali weeyaan, waa fanaan Soomaaliyeed. Maskaxdiina taa ku cabba. Ninkan maaha fanaan qabiil.
Ah, sax waay, si wanaagsan.
Dadka kale sii.
Asalaamu calaykum.
Arrimo protocol ay nagala hadashaan anigu fanaaniinta protocolka iyo sharciga u kala qoran anigu ma fahansan, ma ogide waxay wax sharcigooda. Anigu fanaan ma hidde, ma garata ma waxa.
Asalaamu calaykum.
Laakiin de inay isbooqdaan oo inay walaalayiin waxaas meelo ka yidhahdaan.
Mawlid nasiib dee hadalka.
Saasaan isku nahay. Waa one family baan nahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sida waa laga horeeya laakiin
Ma wallahi laygama horey, maanta dhanaan ku jiro, dhegeyso.
Bal wadda aragtay sida ha haye.
Waxa weeye horta labada fanaan, horta mid waa mid fanaan qara, fanaan Soomaaliyeed oo meel walba Soomaali joogta fanaanka ah. Naagta hadda timidna waa naag
Inaad horta dhegeyso, eeg, inaad haddaad soo wadasho dad baa adna ku maagi doona, eeg macnaha.
Listen. Dalisa dhegeysa dee.
Meel doodda hagaaji, eeg,
Naagta naagta ree ish Sheekh Xasan ha u galaan ninkan Soomaali oo dana u taagan.
Safiya, ma maqlaysaa? Safiya, Waa qalad nidaamka idaacaddu, saas maaha.
May wallahi, ma wallahi oo billahi dhinaca ka socotaa, Mawlid.
Ku sheegay, eeg,
Ilaahay ka baq, Mawlid. Ilaahay maanta dhan waan ku dhegaysanayay, dhinaca u janjeertaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana cidna u gelin bal Soomaali weyn iyo reer Sheekh Isxaaq.
Xagga hoose u deg. Haddaan aniga cadaaladdeeda ku kalsoonay, maxaad iga soo doontay? Ka bax meesha.
Mawliidow, ku dhex kufaa.
Sida ha sida maxay sida.
Mawliidow, horta wiilkaas yiri Somalilandarka waa salaamaya, inta kalena salaanta dhexe noo dhiibay, hortaasna waa salaaman yahay. Mawliidow.
Ma xaq baad u leedahay haddaad doonto ha salaamin dee oo
Maya, maya, mashaakil ma laha eh.
Laakiin meesha macnaha ma rabno in dooda ay noqoto Kala maagto.
May. Maya, maya, maya.
Si wanaagsan u hadla, sax.
In adeerow, qofka bini'aadanka mucaarad waa noqon karaa. Adigu dowladdii hadda jirta mucaarad baa ku ahayd, laakiin Somaliland inay dhibaato gaarta ma aadan jeclayn, laakiin xukuumadda joogta mucaarad baad ku ahayd.
Waxa adiga wanted aad ku noqon weyso, asaga wanted ku noqdo, waa calaamad su'aal meesha saaran. Gabadhu ereyga ay tiri fanaaniintu waa run xeer.
Marka maalin ma in wanted laga dhigaad rabtaa adiga, Farxiya, adiga laftaada
Maya, yacni waxaan kaaga hadlayaa wadanka mucaarad.
Way kala duwan yihiin. Eeg, anaa taa ka jawaabaya, way kala duwan yihiinoo.
Dhegayso, Moorsana u kaadi. Hadda waa ka jawaabtida, u kaadi.
Ukaadi. Mawliidna Somaliland buu aaminsan yahay, Nimcaana Somaliland ma aaminsana dee, taasay ku kala duwan yihiin.
U kaadi. Ukaadi. Ukaadi, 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 ha kululaanina, ukaadiye. Ina adeerow, waxaan kaaga wadaa liqaayadan kaaga wadaa. Wiilkan dad ma uusan dilinin, dhiigna kama uusan keeninin, adna kama aadan keeninin. Mucaarad baad ahayd, mucaaradnimada labadiinu waa u wada sinaydaan. Asaguna ma rabinin dalka unbuu dadka siyaasadda iyo fikirka meesha jaaluu diiday. Marka wuxuu wanted asaga uu ku noqdo lagu baacsanayo waa arrin kale oo hadda kuma noqonayo. Walaalkaysa waxaan u sheegayaa aakhire inuusan cidna uusan jirin oo qof walba wixii uu qofka ku jaalanta gareeya inay raacaysaa ogaado. Midda waxaan u soo noqonayaa ah fanaaniinta xeer inay leeyihiin. Shaqada maanta adiga kambaniga aad u shaqaysid, shaqaalaha aad la shaqaysid, foomka markaad buuxinaysid waxaa kugu taalla inaad shaqaalaha si respect leh aad ula dhaqmaysid. Haddaad jiratid, Ilaahay kuguma keeno, kaar bay kuu soo qorayaan, waa ku soo booqanayaan, waa ku soo salaamayaan. Kala dambaynta ay leedahay bay leeyihiin fanaaniintu. Kuwii hore qof markuu wax qabanayo, kuwa kale waa ka hari jireen, waa ka dambayn jireen, oo waxay dhihi jireen maadaama hebel uu hadlay, annaga kama daba hadli karno. Dad isqadariyo isqiimeeyay ahayn, wixii ay haystana wada cuno. Kuwaan maanta joogaa horta isma qadariyaan, gaajo.
Mana respect ama ixtiraam baa ka dhexeysa.
Respect male, ma laha. Ayagaa cadow isku afiiriya. Kan abwaanka ihi abwaanka kaluu cadow ku yahay, fanaanka fanaanka kaluu cadow ku yahay, siyaasigu asagaa cadow isku ah. Annaga dhan ummad.